Daawadayaal, halkan aad arkaysaan koox dhalinyaro ah ayaa ka bilaabay olole ay ugu magac dareen "Ka qayb qaado oo nadiifi caasimadda Hargeysa". Maalintii shalay tolo markii maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu la wareegay xilka, waxa uu sheegay in habeen ka mid ah habeenada 7da maalmood ay bilaabi doonaan olole cusub. Dhalinyaradan ayaa ku dhawaaqaya halkudhigyo ay leeyihiin "Muwaadin, ka qayb qaado dibdhiska dalkaaga". Waa qorshaha uu bilaabay maayarka cusub ee caasimadda Hargeysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. Caawa waxaa halkan aan isugu soo baxnay dhallinyaradeedaas aad arkaysaane da'yartaa in aanu dhiirigelinno oo aan maxay toole dhiirigelin u sameyno maayarkayga cusub, mudane Cabdikariin Axmed Mooge, waayo ah dhallinyartii waddankan iyo ubixii waddankan ee wax qaban lahaa waa annaga. Far keliyana fool ma dhaqdo, oo Cabdikariin haddii hawsha lagu eego wax soconaya oo qabsoomaya ma jirto. Talabaadan u nimidday waxa weeyaan in dhammaan dhallinyarta kale reer Hargeysa aan u noqonno tusaale iyo dad ay ku soo hirtaan, oo saa caawa mutadawacnimadan biriishka Hargeysa isugu soo xilqaannay, iyaguna goobaha kale ay isugu xilqaamaan. Hawshana noqon mayso caawa oo keliyaata ee habeen kasta oo jimco xilligaasoo kalea inaan saa u sii wadno ayaan rajaynaa, insha Allahu tacaala. Markii horena toddoba qof oo keliyaatana ku bilownay, iminkana waa arkaysaan waxaasoo dada iyo halqiyaana ayaa taagan. Qof kastaaba wuu rabaa inuu waddanka wax ka bedelo, laakiin waxaa loo baahan yahay ciddii dhaqaajin lahayd. Alxamdulillah, caawa Ilahay wuxuu nagu guuleeyey inaanu dhaqaajinno oo aan active garayno. Dadkeena reer Hargeysana waa dad raba waxqabad iyo in magaranaysa horumar Hargeysa gaadho, ee waxay u baahan yihiin cid hawlgelisa. Insha Allahu tacaala waan sii hawlgelin doonaa oo waanu sii wadi doonaa. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyahayaga Shakiib.
Halkan dhallinyaro ayaa caawa iskugu timi. Fikirkaas iyaga ka soo maaxday in biriishka Hargeysa ee ciiddu buuxisay laga xaadho. Golo deegaan baynu doorannay. Golaha deegaanka haddaan wax lala qabannaa, waa tan hore ku idhi, far keliya fool ma dhaqdo. Haddaan wax la wada qabanin oo aan la iscaawinin oo aan calalaqale habeenkaa jimcaha ee layska fasaxa yahay aan wax la wada qabanin, ama aanay dhallinyaradu intaad meherad fadhiyi lahayd, imika meherad baan fadhinay fiidkii, waxaan nidhi deetana fikirkan markuu nagu dhashay waxaan nidhi aan warniyo intaynu iska fadhinay caawo dhan meherad ku shaakayn lahayn, inaynu shan majarafadood iyo wixii lagu qodayey intaynu qaadanno inaynu halkaa tagno oonu dabeetana samayno, aynu samayno, dabeetana inaynu ciiddaa biriish ka qaadno. Dalkana waxbay u tahay, caasimadda waxbay u tahay, hawl fududayn bay tahay. Dee xooggaagii ood caawa la seexan lahaydna inaad si wanaagsan aad uga gamaadaa waxa weeyaan caafimaad. Marka waxaan ku boorin lahaa dhallinyarada magaalada Hargeysa guud ahaan in ay wax wada qabtaan, golaha deegaanka wax lala qabto dhammaantood, si ay shaqadu ay noogu qurux badnaato. Hargeysadaynu doonayno ee uu Cabdikariin aynu ugu codaynay ee aynu golaha deegaanka dhammaantood ugu codaynay heli mayna haddayna inagu wax la qabanin. Dee sidii kuwii hore aynu uga cabanaynay unbaa kuwana looga caban doonaa haddaan wax la wada qaban. Marka dhallinyarada waxaan u soo jeedinayaa in wada qabto. Imanka dhallinyarada halkan joogtaa waa Hargeysa oo dhan, Hargeysa oo dhan weeye. Qof walba oo meesha soo maraa waxbuu nala qabanayay. Qaar dee dadku isku dhex jiraa, midkuu yidhaahdo, "War maxaad waxaan ka qabanaysaa? Cabdikariim baa ku soo diray? Ma hebel baa ku soo diray?" War qof cidna kumay soo dirin, dartaa isu qabo oo isxilqaan oo wax qabo. Intaad wax qaban karaysa wax qabo, xooggaaga ka faa'iidee, dalka uga faa'iidee. Hargeysada quruxda badan le, caafimaad kale lay dhale ee caafimaad kalena saasaynu ku helaynaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa in dhallinyaradu ay isku tashato, ay wax wada qabsato, golaha deegaanka iyo maayirkana wax lala qabto, si aanay inooga noqonin sidii kuwii hore oo kale un. Waayo dadku imika waa la baraarugay, qabyaalad la'aan baa lagu codeeyey, waxaa lagu baraarugay in aanay waxba qabanaynin inaad ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel aad ku meeraysano. Laakiin waxaa muhiima in dalka wax laga qabto. Taana waxaa lagu keeni karaa oo keliya in dhallinyaradu wax wada qabsato, dad wax lala qabto, golaha deegaankana dana saa lagula xisaabtamo. Markaad inaguna shaqayno ayaynu golaha deegaanka la xisaabtami karnaa. Laakiin marka adigu ka fadhiisato, eed caagadii ku dhex tuurto, eed xashiishkii ku soo dhex daadso, eed laamida dhexdiisa kaga tagto, eed ciiddii iyadoo saa u buuxda aad aragto, ciddaad wax ka sugaysaa waayo. Marka inaynu wax wada qabannaa waa muhiim. Daan walbana inay is abaabusho, xaafad walba is abaabusho. Intayda imika dhallinyarada imika meesha joogtaa Waxaanu ku ballansanay inaan habeen kastoo Jimcaha inaan meel tagno aad looga baahan yahay in wax la qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ka mid ah dhalinyarta Hargeysa ku nool, maanta waxaan isku soo abaabulnay inaan waddankayga hagaajino, waayo waxaan nahay xooggii dalka. Maanta qofkaagani daawanayow, haddaad waddankaaga aanad hagaajisan, aanad dadkaaga aad wax la qarab garan, ood ninka kaa mas-uulkaada wax la qarab garan, adigu cid wax kuu qaban mayso. Markaa maanta halkan annagoo cidinana soo dirin, dadka iminka waxay leeyihiin Cabdikariin Axmed Moodaa idin keenay halkan. Namu keenin Cabdikariin Axmed Moodes, maana arag ee halkan dareen shacab iyo hiil shacab baana keenay. Halkaa waxaan u taaganay saqdaa dhexe oo dhaxantaasi oy baabuurtaanu iskaga ilaalinaa si aanu waddankayga aanu nadiifin lahayn, maayarkayga Cabdikariin Axmed Moogana aanu garab istaagi lahayn. Mar walba Cabdikariin Axmed Mooge waanu ku garab taagannahay haddaanu nahay dhalinyartii reer Hargeysa kuna nool magaalada Hargeysa. Anigu wax kale ku darsan maayo, intaasaan leeyahay oo dhiirigelina. Wasalaam.
Cabdiraxmaan Ordogaa, telefishinka Nabad, Hargeysa.